Commentka ku hormare, suldaanku wuxuu sheegay marna dhaqaalayahan jaadka waxay tilmaamaysaa inaan dhaqaale leenahay wax oo faakihaysiga inoo gala, laakiin ummadaha kale dhaqaalahooda ah. Mar kale wuxuu tilmaamay 90% waxyaabaha aynu adeegsano, 90% waxyaabaha aynu adeegsanaa waa waxa import ah oo dibadda inooga yimaada. Marka anigu faalladaan qabay waxa weeye, taasi miyaanay lafteedu ahayn waxyaaba inoo hogaaminaya inaan nahay ummad aan wixii ay haysatay sidii ay rabeen aan u isticmaalayn, laakiin si qaldan u isticmaalaysa? Faallada kale aan qabaa waxa weeye, weli horta bal ma laysku dayey aragtida Soomaalidu ay ka qabto lacagta, aragtida Soomaalidu gebi ahaanba ay ka qabto lacagta? Oo tusaale ahaan Soomaalidu waxay xoolaha u qaybisaa mood iyo nool bay tiraahdaa. Marka lacagtu anugu aragtidaan ka aaminsanay waxay aaminsan tahay inay moodka waxa dhintay inay tahay, yacni waxa sida sahalkaa loo bixiyo. Tusaalena waxaan usoo qaadanayaa, haddii nin Soomaaliya uu 10 milyan dhaco ama 10 milyan ay soo gasho, iyo nin Oromo ama nin Amxaar hadday 10 milyan soo gasho, maxaa ninka Amxaarka ama ka Oromadiina 10kii milyan ay saaciide ugu noqonaysaa, meel sare u gaadhaysaa, ka Soomaaligana 10kii milyan berito uga maran yahay? Waa moodka ay tirtay. Marka aragtida bal waa faalla iga tahay. Marka bal taa lafteedu dhaqaalayahanku dib ha u eegaan horta waa sidee in la isweydiiyaa laga maarmaana. Marka taas savinga ku imaanayaa ummadda, savingu sababta loo sameyn la'yahay, ama qaraabaha ku bixiyo ama saaxiibaha ku bixiye, ay lacagtii u baaba'aysa, dhaqaalayahanku bal inay dib u fiiriyaan baa loo baahan yahay. Ta su-aasha laakiin anigaygi waxa weeyaan, ummada sidee ku horumartaa? Haddii aynu horumar hiigsanayno, deegaanka Soomaalida oo keliya Etoobiya kama horumari karayo, mana saacidi karayo. Deegaanka Soomaalidu keligii ummadaha kale ee Etoobiya halka ay Etoobiya taaganta unbuu sii taagnaanaya inuu ku hoos maro mooyaane. Taa waxaan uga dan leeyahay, roleka stateku ay ku leedahay ayaa kow ka ah inay ummadu horumarto. Roleka stateku ay leedahay ayaa dowladdu kaalinta ay ku leedahay ama governancega ayaan anu qabaa. Taana dood badan baa ka taagan. Tusaale, hadda trade policyga la soo qaaday. Waagan ardayga ahaa een jaamacadda dhiganayay, kiiloga liinta wuxuu ahaa 1 bir, 1 bir, 1 bir buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa mise 120, 150 ayuu marayaa. Xaggay tagtaa liintii? May baaba'day? Ma beerihii liintii baa baaba'ay? Maya, liinta Carabta loo dhoofiyaa, waddamada Carabta la geeyaa. Innagana waxay noo timaada liintii ka timiday Masar oo suuqyadina taalla. Marka trade policyga dowladda Etoobiya ay ku dhaqmayso, ay hirgelinayso, ayaan u danaynaynin shacabkeeda. Waa trade policy caqabad jirta oo waddankeena taalla. Taan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, haddii dowladdu ay tahay ganacsatada, dowladduba hadday tahay ganacsiga oo iyadu ay waddo, dowladda ganacsatadii ah si ay u shiiqiso private sectorka, ummaddaasi ma horumarayso. Waxaan idinku soo qaadaya, anu taarikhdan dhigtay, taarikhdaana naqaanaa. Minilik wuxuu ahaa boqor ganacsada ah oo dahabka iyo addoonsiga dadka aan laga hormarin isagaa iska lahaa, boqorka lahaa. Yohannes baa sidoo kale ahaa, Tewodros baa ahaa, Xayle Silaasa ahaa. Yacni boqor isagu iskale waxa ganacsiga ee dhaqaaqa. Tii ugu dambaysa haddaan soo qaato ee TPLF, aaway sharikadihii dowladda ku xidhnaa? Sharikadii ay dowladdu samaysatay ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Mega. Where is today? Aaway Mega? Xagee qabatay? Dinshaw, tii Oromada haddaan soo qaado, aaway? Xagee qabatay? Marka yacni ganacsiga dowladda ku xidhan waa dowladdii oo weji kale samaysatay oo aniga ii dhiibatay hantidii darbad ku magacaaban, laakiin darbadaanu lahayn qof kale uu leeyahay. Berrida markay dowladdii meesha ka baxdo, hantidii wixii ma jiraan, waayo ganacsi marka horeba si kale ku abuurmay ayuu ahaa. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaan maqalaa un ganacsiga xaaraanta, ganacsiga xaaraanta, ganacsiga sharci darrada ahe. Etoobiya un maxaa ka dhigay ganacsiga sharci darrada ee caalamka kale uga baay? Anigu waxaan qabaa waa siyaasad ummaddani inay mar walba ku tiirsanaato dowladda la rabo. Yacni ummaddu waxay ummad shaqaysato keligeed isku filan, tii baa la diidayaa. Marka ummaddu inay indhaha dowladda un soo eegto oo dowladda un wax laga sugo, dowladda lafteeda ka shaqaynaysa, waayo may kari waayeen trade policy ummadda u sahlaya waxyaabaha ay rabaan ay heli karayaan, tashiilaadka inay u fududayso may kari waayeen. Waxaan tusaale ugu soo qaadanaya, beri waxaan joogi jiray Turkiga. Baabuurka ka soo baxa Afghanistan, baabuurka Afghanistan ka soo baxa ayaa wuxuu tagaa Syria Oo dagaal hadda uu ka socdo ama ka Syria ka soo baxay ayaa wuxuu tagaa Afghanistan oo pistachio, wax sida looska u baxa weeyaan, pistachio la yidhahdo, ayuu wuxuu ka soo qaadaa Afghanistan ama Lubnaan, dabeedna wuxuu geeyaa ilaa iyo Hindiya iyo Afghanistan buu tagaa. Muxuu kaasi contraband noqon waaye? Kartoonka baastada halkan maraya siduu contraband ku noqday? Anugu waxaan qabaa trade policyga iyo governance systemka haddaan wax laga bedelin, dowladnimada iyo ummaddan badhaadhaheedu midna ma hagaagayaan.
Saddex shay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, oo ishela oo isku dhafma ayaa lagu heli karayaa in hodan la noqdo, faqriga lagaga baxo. Saddexdaas waxa weeyaan waa dad iyo dal iyo dariiqii la mari lahaa, ama dowlad aan idhaahnoba, dowladda keenta dariiqa la marayo, waa nidaamkii intaa isku xidhi lahaa. Dalkii waan haynaa, ka hadal badan male, suldaankana si fiican u sheegay. Meel walba waxay ku roon tahayna deegaanka laftiisii isagoo hal degaana, meel walba waxay ku fiican tahay baa jira. Meel walba waxa ay ku fiican tahayna Ilaahay baa ugu talagalay marka hore dhigay, laakiin cidda la raba inay ka soo saarto ay wax ka faa'iidaysato waxa isaga waa dadka iyo nidaamka ay samaystaan oo ah dariiqii loo mari lahaa ama dowladnimadii. Marka waxaynu faqri u nahay, maxaynu faqri u nahay arrinta odhanaysa? Waxaan isleeyahay waxaan faqri u nahay, dalkii waan haynaa, deegaankii waan haynaa, dabeecaddii Ilaahayna siiyey waan haynaa, laakiin labadii kale ayaa wax ku jiraan. Labadaas si fiican baa looga hadlay. Midi waa dowladnimada, inama soo marinba, gebigeeduba inama soo marin. Waxaan u malaynayaa magac wax dowlad u eg oo heer degaanba ha noqoto, ismaamul ha noqotee, in lasoo hadal qaado Etoobiya 62-kii baa ugu horreysay. 62-kii markii ummadaha cumrigooda lagu qiyaasayo wax dhow weeyaan, wax badan maaha, waa 50, waxa weeye 60 sano. 60 sano markii ummad loo fiirinayo wax weyn maaha. Haddana lixdii ma hirgashay? Ma hirgelin. Waa marka la yidhaahdo dowlad oo tii samayn lahayd ee isu keeni lahayd dadka iyo dunyada ay haystaan oo dalkii ah oo waxa ugu muhiimsan oo bini aadam uu Ilaahay siiye oo haysta ah, waxa weeyaan ciddii isu keeni lahayd waa dowladnimo. Dowladnimadaasi nama soo marin. Bilcagsi, waxaan isleeyahay intii ka horreysay bay nolosha dadku ku dhaantay intii ka dambeysay, sababtoo ah intii ka horreysay xagga attitude-ka ay aada uga hadleen asxaabtu, waxa weeye dadkeennu intii ka horreysay 62-ka aan sheegayo, intii ka horreysay dadka qof waliba isaga ayaa isku tiirsanaa noloshiisa, cid kale kuma tiirsanayn. Ilaa xad ay gaadhi jirtay, sidaan taariikhdeenna ku ognahay, in uu ruuxu naf dilo ama naftiisa ay dhimato si uu wuxuu cuno u helo isaga iyo inta uu mas-uulka ka yahay. Heerkaa waynu soo marray, soo maha? Marka waxay ahayd inuu qofku isagu uuni isku ama qadhaab ha helo ama, maxaa la yidhahaa, ugaadh ha helo ama wax kale hadduu waayo ama xoolo ha dhaqdo ama xoog, waxaa la yidhaha, wax kale hadduu waayo xataa inuu lafihiisa biimeeyo si uu wuxuu cuno dadkiisa ugu helo ayaa ina soo martay. Marka taasi waxaan isleeyahay 62-kii inta ka dambeysay oo marka waqtiga magac dowladeed laynoo bilaabay ah, intii ka dambeysay waxaa bilaabatayba in ku dul noolaansho. Marka waxaan isleeyahay fahamkii dowladnimada laftiisa meel khaldan aan ka bilownay. Waxaa jira dadkeennu intaan ognahay waqtigaa wixii ka horreeyey, xilli waxaa jira uu qofku cantuugo ku raaci jiray xoolaha ninka kale, ninka hanti haysta ka kale uu cantuugo ku raaco. Cantuugahada la wada garan waayo, suldaanka marka hore afeeftay, magaabana waa la yidhaahdaa, oo Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa kii lahaa: "Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale eh." Geel kale maydhanaankiisa oo fara badan, adigoo hal hal aad adigu leedahay hal marun cantuugo ka hela. Cantuugada waa wax hal mar afka waa kabaday ka yar xoogan tahay oo xogaa, marka taasaa lagu raaci jiray. Hashii la lisaba hal mar buu cantuugi, hasha kalena hal mar buu cantuugi. Nasiibkiisa hadduu geel badan irmaan yahay wuu dhergi, hadday laba halaad saddex halaad yihiinna saddex cantuuguu ku tegi. Marka maanta dhan geelaasuu la soo joogaya, raacaya. Wixii kale Ilaahay qadhaab meelaha ka siiya waa meesheeda. Waxaa ku xigtay in la yidhaahdo xidhaala qaadasho ama la xejeclo, oo horumar baa yar dhacay oo dadkii awood waxaa loo baahday, xooggii dadka loo baahday. Xooggii dadka markii loo baahday ee dadka qaar kuwii hantida haystay ciidanku ku yaraa ay dad u baahdeen, maxaa la yidhahda, labourka wax la yidhaahdo loo baahday. Waxaa ku xigtay xidhaala qaadasho wax la yidhaahdo, 12-ka bilood hal neef in la siiyo, ama neefka lagu heshiiyo, ama 3 jir ama 4 jir, geel iyo lo wuxuu raba ha noqdo. Inta badan labada meersee waaweyn baa waxa yaa hawshaa lagu qaban jiray.
Beeraleydina dadkii noqdayna way dhinac socdaan iyaguna, oo waxaan xusuusanahay xataa aan soo gaarnay annagu beerta oo lagu celiyo hal jawaan bisha celinta ee hadhuudh yaryaraha shimbirta laga celinayo, jawaan baa la siinayaa ruuxa cuntadiisi iyo wixiisa qoysku ka mid yahay. Ruuxaas geela lo'da raacaya ee sanadkii hal mar buu lahaan jiray aradbax, waa shaadh iyo surwaal iyo shaadh ma jirinba, laba qayd iyo macawis. Markii dambe ay soo socotay shaadh baa ku darsamay iyo kabo. Markii dambe loo sii baahday dadkii waxaa bilaabatay in laba jeer sanadkii la arab bixiyo, 6 bilood iyo 6 bilood. Marka waxaan uga socdaan tusaalaha usoo qaadanayaa dad maskaxda xaggeeda doonaya inay isku filaadaan oo iyagu istaagaan. Qofkaasi marka wuxuu isku dayayaa inuu 5 sano xoolahan raaco, sanadka u dambeeyana keligii uu meel dego oo isaga geeliisa la raaco ayuu gaari jiray. Marka waxoogaa maskaxda xaggeeda dhinacaas dhibaato horta dowladdii nooca ahayd iyo dadkii labadiiba way isbedeleen. Dowladdii maba imanin baan leeyahay, iyada isbedel ma aha, maba imanin. Maxaa jira 62-kii dowladdii ahayd Soomaalidu waa tii diiday, Xayla Salaas oo soo bandhigay. Fawziya halkan fadhida, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim baa ka mid ahaa oo garsooraha guud inuu ka noqdo loogu talagalay oo markaa qorshaha ku jirtay, iyo Suldaan Duulane Rafle inuu noqdo maaragtay isagu noqdo hoggaanka uu noqdo. Marka dowladda iyadii ma hirgelin. Intii ka dambeysayna waxaa bilaabatay dee wax dagaalo la yidhaahdo, geeshkii Nasrullah, jabhaddii Soomaali Galbeed, jabhaddii ONLF, itixaadkii, ha iska socoto. Dadkan marka dowlad degan oo ammaankeedii haysata oo siyaasaddeeda dejisa, haba ahaato heer ismaamule, dabcan 30 jir weeye hadda intii ay xataa wax si fiican u bilowdeen oo nidaamkan hadda jira uu bilowday ee in laga hadlo wax waa 30 sano. 92-dii December ayuu ahaa doorashooyinkii u horreeyey. Kulley suldaanka malayna inuu si fiican uga iiga sii xogogaalsan yahay, laakiin 92-dii dhammaadkiisi, 93-dii bay bilaabatay. Waa 30 jir. 30-kaa sanana dagaal iyo gudaha ah iyo siyaasado iyo dadkii dusha kasii xukumayay aad ogtihiin si ay u hayeen deegaankan waan ognahay. Marka waxaan isleeyahay in dee la fikiro. Dalladani waxay bilaabatay, maxaa la yidhaahdaa, waa 4 jir baan isleeyahay. 4 sano hadday jirto oo maanta howlahan laga hadlayo, waxaan isleenahay in mustaqbalka xajril asaaskii la dhigi doono ama dhagixii aasaaska u noqon lahaa horumarka waxyaabahan in laga hadlo, in la dejiyo lana dhigo. Marka dowladdu ay doorkeedii qaadato, in marka khayraadkii waa la hayaa, laakiin waxaan faqiir uga nahay labadaasaa maaragtay isbedelay dadka. Halkiisaan kusoo gabagabayn lahaa xagga dadka isbedelka ku dhacay. Anu waxaan isleeyahay xagga dadka dhibaato badan ayaa jirta, aad waa looga hadlaya, laakiin dhinacan ka taabanaya waxaa weeye dadku inuu iskii u noolaadadii meesha way ka baxday. 64-tii mar alle markuu dagaalkii geeshkii Nasrullahi uu istaagay uu fashilmay, odayaashii hormuudka u ahaa iyo hogaamintii iyo saraakiishii hogaaminaysay gebi ahaan way qaxeen. Qixiddaas laga bilaabo dadkeennu qixid wax la yidhaahdo ayaa ereyga kusoo kordhay oo ah dulsaarnimo, inaad mar walba meel kale dulsaarnaato. Marka isbeddelka anigu waxaan isleeyahay labada arrimood ee dhulku wuu haya manaafacaadkii, laakiin ciddii ka soo saari lahayd waa dowladdii oo boolisigii iyo siyaasaddii iyo istaraatiijiyadihii iyo qorshayaashii keenta oo dejisa, iyagoo isticmaalaysa aqoon-yahankeeda oo fadhiisinaysa meel oo fursad siinaysa oo inay soo saaraan xagga dhaqaalaha. Dhaqaaluhu dhina faraqyo badan buu leeyahay. Faraqyadaa badan meel walba waxay ku habboon tahay in laga hormariyo innaga oo marayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalka Shiinaha la yidhaahdo 10% ayaa dhulkiisa ku habboon falashada beeraha, wuxuuna quudiyaa shan meelood markii loo dhigo aadamaha dunida ku nool mid ka mid a ayuu ku filan yahay. Iyaga tiradoodaaba saasa, waxna way dhoofiyaan weliba. Booshcadaha Shiinaha waa innagan meel walba ku aragna. Taasina wax kale kuma imanin, jidad loo maray baa jiray iyo dhibaato badan. Dad baa jira dadkooda, hogaamiyeyaal waxaa soo maray dunida dadkooda inay laayaan, heer ay laayaan qaarkood siyaasadahay u dejiyeen ay ku horumarin lahay markay ka hor yimaadaan inay qaar laayaan ay gaadheen baa jira oo ay halkaa ku gaadhsiiyeen. Koonfur Kuuriya tusaale usoo qaadan karnaa in makhaayadaha shaaha lagu cabay iyo khamrada iyo waxyaabihii qashinka ay samayn jireen laga mamnuuco, la yidhi taagni mooyaane kursi lama dhigi karo. Marka ruuxu markuu koobka fuuqsado horu kasii ordi danihiisu, markuu meeluu istaaga waayo marka dambe shaquu geli. Laakiin markii hore dad saasay ahayn, haddana meeshay marayaan waan ognahay.
Aad baad umahadsantihiin. Saddexdaas haddii laisku dhafo, labada ugu muhiimsanna tan dowladda unbaana keeni karta iyo nidaamkeeda ayaa dadkana wax ka bedeli karta. Dee marka dambena labadooda isele waxay bedeli karaan noloshii dabeecaddii caadiga ahayd bay bedeli karaan.
Run ahaantii aad baan ugu bogaadinaynaa in aan aragno masraxyo sidan oo kale ah oo brain storm fiican lagu sameynayo qaabkii yacnaha bulshada loo bedeli lahaa. Key guiding questionka meesha hadda, ma garanaysaa, isugu kenkeentay oo ah annaga oo hodan ah, maxay tahay sababta, ma garanaysaa, aanu weli saboolka u nahay? In fact, ka soo bilow suldaanka iyo Muxidiin iyo doctorka iyo asxaabta kale iga horreysay, maadaama yacnaha su-aashu jawaabteedii ay aada u ballaaran tahay oo different perspectives looga jawaabayo, meelaheedii muhiimka ah inta badan waa la sheegay, meelo badan oo muhiim ah oo jawaabteeda noqonaysana way hadhsan tahay. Waxaan rabaa markaa, anoo waktiga eegayo oon aada ugu sii dheeraanaynin, in aan, ma garanaysaa, jawaabtan sababta aan u nahay sabool annaga oo hodan ah. Waxa weeye Somali region waxaanu qayb ka nahay Ethiopia, Ethiopiana waxay qayb ka tahay waddamada dhaco, maxaan ku rahdaay, Sub-Saharan Africa. Waxaa jiro dabin la dhigay. Dabinka halkii mar ee lagu dhaco, waxa weeye wuxuu qaadanayaa inuu laga baxo dabinkaas isaga ah half a century ama 100 sano ayuu qaadanayaa. Run ahaantii dabinkaas ayaanu ku wada jiraa. We have to think out of the box. Marka aan saa leeyahay, in fact I'm not economist, laakiin dad badan oo economistyaalla way joogaan. Markii aan dabinkaas isagaa soo hadal qaado, discussionkeennana waxaan u malaynayaa inay qayb kasii noqon doonto. Waa economic structure loo sameeyey Sub-Saharan Africa, tii baan annagana qayb ka nahay. Economic structurekaas dunidu way isku dul nooshahay. Waddamo waxaa jiro advanced ah. Waddamada advancedka ah waxay ku tiirsan yihiin waddamadeenna saboolka ah. Waxa aan annaga hadda hodanka ku nahay ayay ku tiirsan yihiin raw materialkeeda. Haddii hadda adduunka la yidhahdo ha la kala joogo, waddamadeenna saboolka we can still survive, laakiin haddii la yidhahdo qaabka ha lagu kala joogo, waddamada hadda advancedka ah sanad ama 2 sano ka badan ma sii survive garayn karaan. Maxaa yeelay waxay ku tiirsan yihiin annaga nagu tiirsan yihiin. Si markaa ay u survive gareeyaan, xusuusin bay iga tahay, dad badan way ogyihiin, waxaa la sameeyey economic structure dabin ah. Economic structurekaas dabinka ah waxaa jiro taba uu isticmaalo ayaa jiro. Tabahaas ayaa u baahan inaan uga faa'iidaysto oon xusuusiyo aqoon-yahamada meesha isugu yimid qaabkii aan uga bixilayn inaan ka fikirro. In fact, haddaan hadda ka bixi weyno xataa, si aan ugu sii gogol xadhno generationada kale qaabkii ay dabinkaa uga bixi lahaayeen. Kow, tabaha ay isticmaalaan loo degay waddamadan Sub-Saharan Africa oo annagana aan qayb ka nahay waa kow, waxaan la yidhahdo aidka wey, ama kaalmada aidka oo aad garanaysaan dhibaatooyinka ay leedahay, dependency sida ay dadka nooga dhigayso. Taa waa mid. Tabta kale ee economic structure-kan uu leeyahay waad ogtihiin, waan xusuusin bay idinka tahay, waa debt and foreign loan. Waxaan loo yaqaano foreign loanka, midaas oo ah gumaysiga ugu daranba oo maaragtay na haysto. Once aad gasho debt ama policyga waddanka aad ka tirsan tahay deynta ay galaan foreign loankaas, waan ognahay loanka waxaa inta badan loo design gareeyaa programs ama projectyo multi years ah oo 30 sano oo shan shan sano oo kale u socdo. At the end of the day, waan ognahay projectyadaas, ma rabo project hebel iyo project hebel inaan dhaho, markay dhammaadaan, every phase walba u dhammaado, no achievement, waxba lagama faa'iidaysan, because this is projectigan laftiisa marka la design garaynayay waa purposefully, waa loogu talagalayba. Waxaa weeyo the same size fit to all oo kale, project loog yahayba oo confusion oo la rabo in dadka lagu mashquuliyo un. Marka loankaas once uu waddanka galo, Kama bixi karo. Waxaa loo keenayaa loankana laleeyahay qaado, policygii baa loo dejinayaa. Ma garanaysaa, mar hadduu galana suu oga bax way adag tahay. Marka in ma garanaysaa, waxaa kaloo jiro ayadana waxaan la yidhaahdo monopoly buying structure. Monopoly buying structurekaas waan ogsoonnahay. Haddii aan soo saarraba xataa, waddamo qaar wax soo saaraa jiro oo annagoo kale ah, haddii aad soo saarta xataa, wixaad soo saartay qiimihii meel kale laga jarayaa, qiimo aad raqiis u aba yaa na laga siinayaa. Weli waxaan ku dhex jiraa jawaabtii ah sababta aan sabool ku nahay. Wixii adiga aad soo dhoofsatana qiimo qaali ah lagaa siinayaa. Monopoligana wuu jiraa, wadamada Sub-Sahara oo dhan way ku wada jiraan dabinkan, annagana Somali region qayb baan ka nahayba. Waxaa kaloo jiro international economic institutionskan. In fact, waa mididii waddamadan advancedka ah ay isticmaaleen ee nalagu jirayey mar walba. Waadna garanaysaan, ma doonayo xagga waqtiga anu ka faa'iidaysanaya inaan sharaxaadeeda sii kalo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah tabaha economic structure-ka la sameeyey ee dabinka, destruction of food self sufficiency. Ood ogtihiinba xataa maanta ilaa heer la gaadhay, si aan food self sufficiency loo gaadhin, in food colonial waxaana yidhaahdaan la sameeyaba, oo xataa seedashii traditionalka ahaa ee reproductionka sameynayay xataa la cidhib tiro oo la tirtiraba. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, dabinkan toolska ay isticmaalaan ayadana ka mid ah oo ugu dambeyso oo economic structureka uu isticmaalo waa xagga curriculumka, poor curriculums iyaga xaggooda laga soo minguuriyey oo loogu talagalay curriculumyada inta badan aan jaamacadaheenna ama iskuulaadkeenna ku isticmaalno. In fact, kuwa yacnaha productive ah oo maaragtay ma aha markaan xaqiiqda aan ka hadalno. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan aqoon-yahamada. Once dabinkan la galo, wax durba ciyaar looga bixi kara ma aha. Cimrigan hadda intaan nool lahay dabinkan already waan ku jiraa. Haddii aanan ka bixi karin xataa, at least inaan legacy ka tagno oo generationska dambe imanayo qaabkay oga bixi lahayn legacy ah aan oga tagno. Maxaa yeelay this is a long term trick oo trap naloo sameey weeyo. Taa waa mid. Midda kale oo aan rabay inaan uga faa'iidaysto anoo ka jawaabayo su-aasha ah sababta aan yacnaha saboolka u nahay, horey ha looga shanqariyo, laakiin ma rabo inaan ku dheeraado. Waxa weeyo waxaan jirin good governancegii. Good governancegii mar walba oo la yidhaahdo la hirgeliyo, awood kale oo ka weyn oo la yidhaahdo clan governance, clan governance oo resistant ah ayaa jiro. Haddii aan soo minguurino oo good governancegii aanu damacno in la implement gareeyo, way adag tahay. Good clan governancega ayaa dominant ah oo, ma garanaysa, resistant oo diidayaba in good governance la sameeyo. Ato Muxidiin ayaa taabtay xagga attitude-ka lafteeda, social settingska aanu, ma garanaysa, aanu ka soo jeedno, pastoral iyo agropastoralka iyo farmerska laftooda. Qaab ah waxaan u fikiraa aad moodo inay dowladda liddi ku yihiinba oo dowladnimadiiba la fahamsanayn oo dowladnimadii meel kale laga raadinayo, oo qofkii dowladnimadii asagii oo dowladdii ah, shacabkii ah, ayuu dowladnimadii meel kale ka raadinaya. Ownership baan jirin. Qofba matalan ba xil dadweyne loo dhiibayaa oo inuu bulshada u adeego la damcayaa. Ninkii dad ugu sokeeyey ayaa wuxuu kula talinayaa, uu leeyahay, dee berri kolley joogi mayside, meesha wax ka qabso. Yacnaa wax dhaca weeyo. Waxaa nin ragad loo yaqaanaa ninka adeegii dadka loo dhiibay durba intuu dhac sameeyo, guryo cadcad iyo maaragtay baabuur cadcad ka samaysto, iyo ninka kale iska ilaaliyey ee markii shaqada uu ka tago iska lugaynayo. Waxaa laleeyahay waa nin raga kan kale ee wax dhacay. Marka that means social settingskeenna oo xagga attitudekii Ato Muxidiin uu aad ugu dheeraaday ayaa u baahan rootkiisa in lasoo afjaro.
Anigu waxaan qabaa markii laga hadlayo, maxaan kora, mataqaanaa, sidee lagu gaaro development ama lagu yareeyo saboolnimada, horta kow principleka lagu gaari karayo waxaa iskale systemka dowliga inuu sameeyo galan strategy lagu dhimayo dhibaatooyinka jira, laguna gaari karo wixii mataqaanaa hadafka loo baahan yahay la gaadhay, macnaha horumarka.
Waa inuu ka yimaado xagga dowladda. Anna waxaa ii muuqatay markaan ayagoo saas u eegto, mataqaana, waxa isfahamka bulshada dhexdeena ku jira xagga dowladda iyo xagga shacabka inay tahay mid aad u fog, isma hayaanba. Marka hore in la dhiso maxaana bulsho nool oo maskiixan oo caafimaad qabta iyo dowlad dadkeeda ku kalsoon oo wada shaqaynayo, same vision leh, in la helo laga marmaana. Innaga markaad eegto, mataqaanaa, yani qaabkaynu ku nool nololkeena, qaab nololeedka dadkeena deegaanka Soomaalida, laba ku dhisnaa asaasiyan. Waxa weeyaan waa livestock production and sale iyo crop production, labadaas lagu dhisnaa. Labadiina hadda waxay gaadheen, mataqaan, level ku hooseeya bay gaadheen. Xoolihiina waad aragteen hadda, waxa weeyaan abaaro fara badan daraaddood bay u baabi'een. Dadkiina waxay noqdeen drop out, marka waxay soo galeen magaalooyinka. Marka factor ugu horreeya ee saameynaya inay faqri noqdo waxa weeye oo badhin ka dhigay, maxaan ku rahda, inay dhibaatadu sii farabato, waxa weeye dadkii pastoralismka ay ka dhacay nolosha looma samayn mechanism lagu cope gareeyo oo noloshooda, mataqaana, waxay kor loogu qaado ama even iyaga lagu maintain gareeyo, mataqana, nolosha loo gareeyo. Taas waxay keentay dadkii, mataqaana, internally, mataqaana, bulshada dhexdeeda ku noolaa, kii wax haystay waxa weeyaan modern capacities wax ka weyn baa ayaa dul saara. Marka ma tallaabsan kari, meel ma gaadhayo, way isla degay. Markaas xaggii beri laftooda waxa weeye crop production uu baaba'ay, hoos buu dhacay, imika u yaraaday aad markii si loo eego, ma garanaysaa. Waxaan garan karnaa hadda ka hor markii, mataqaana, kasoo bilow wixii ka horreeyey, mataqaana, adugu ka hor wixii ka horreeyey, 30 years ka horreeyey, deegaankanu nolol sidan bay ahaydun, laakiin ma jiri jirin dad dependent oo, mataqaana, food aid qaadan jiray, may jiri jirin. Waxaa lagu noolaa dadkani waxa weeyaan waa livestock production hoogaas iyo crop production ay leeyihiin. Marka imika la helay technology la helay oo cagaf la helay oo kaabayaal kale la helay, sababta maqna, mataqaana, ay u noqdaan u decline garoobeen productionka uu salka u tegay, taas waa su'aal meesha ku jirta in la helo macna in laga hadlo u baahan weeye. Xagga xoolihiina waxa weeye waxa dilaya waa daryeel la'aan weeyaan. Dad ma haystaan daryeel. Resource naturalka iska badaa isaga ee la misgaraynayo. Hadda tusaaladan soo qaatay waxa weeye, anu mar waxaan tegay meesha la yidhahdo Hudheed baan tegey. Waxaan sameynay daraasaad, mataqaanaa, sameynay, mataqaanaa, gold storage, mataqaanaa, yani meelo uu joogo yaan eegayna, qiimeynay. Dad waxaa jira local people oo iyagu isxilqaamay oo traditional system ku shaqaysta, manual dhagaxmay soo ururinayaan, way shiidayaan, way filter gareynayaan, waxay soo saarayaan small quantity of, mataqaanaa, gold way soo saarayaan. Niman marka Oromaa ayaa ka yimid xaggaa kore ka yimid, waxay yimaadeen, maxaan ku yidhaha, mataqaana, waxay yimaadeen meesha laga sameeyo, mataqaana, gold dahabka laga sameeyo yimaadeen. Way ururinayaan adhay, waxay qaadanayaan 4-5 kiilo qaadanayaan, very low cost way ku bixinayaan. Qofkii marka waxa weeyaan soo saaray isaga waxa weeyaan faa'iido dee isaga hadduu 1000 riyaal helo ayaa faa'iido ah, laakiin waxay maxay ku faa'iidayaan? Kiiladiisu geen waxay siistaan 700, 800 bay ka sanayaan qofkii localka ay soo saarayay. Marka message jira waxa weeyaan halkaas garan kartaa. Waxaa kale jira dad kaloo ka yimaada iyagoo, mataqaana, Soomaaliya ka yimaada oo qalabka yar detectorka lagu raadiyo dahabka yay wataan, way imanayaan, dadka soo dirsanayaan, dhagaxii sidiisa bay qaadanayaan, export garanayaan. Marka lama socono xataa kheyraadkeena jira caadiga ee tangible-ka meeshuu marayo iyo siduu yahay halkiisa lama socono. Marka noocaas leeyahay dhibaatada weyn haysta waxa weeyaan systemka dowladnimeesh ka jira ayaa waxa weeyaan booskiisii gabay, dhibaatana isaga u wacan, isagaan shaqaynayn, function lahayn. Dadka shacabka marka weydiiso, mataqaana, aad eegto, mataqaana, collaboration ka dhexeeya dowladda iyaga, qofka tax payerka ah wuxuu u arkaa in laga qaadayo tax by force laga qaadayo yuu arkaa. Meeshii macnaha la fahamsiin lahaa in waxaan isaga lagu danaynayo, lagu daryeelayo, waddankiisa lagu dhisayo, taasa meesha ka maqan. Marka anu waxaan qabaa marka horeysa inta meel kale laga raadinin, kow in la sameeyo bulshada in la dhiso horta, bal mental loo dhiso, isfahan kor loo qaado, maxaan ku rahaa, dowladda iyo dadku ay yeeshaan wax la yidhahda sense of ownership in wada yeeshaan ayaa laga marmaana. Marka inagu haddaan ka hadlayno, maxaan ku rahaa, mataqaana, waxa weeyaan simply waan odhan karnaa, maxaan ku rahaa, mataqaana, yani abaar baa jirta iyo faqri baa jira iyo, maxaan ku rahaa, si ku gaadhnaa. Laakiin strategy guideline loo gaari lahaa horta marka hore in la helo ilaa saasa weeyaan. Rolekana waxaa iska anu arkaa inay leedahay dowladdu inay samayso, in iyagu ay soo identify gareeyaan, inay roleka guidance inay qaataan, in bulshada soo bandhigaan, then halkaas, mataqaana, waxa weeyaan accountability qof kasta marka uu leeyahayna markaas saa loo saaro. Saas lahaan waa laga bixi karaya, mataqaana, waxa weeyaan povertyga. Khayraadkeena jira ee maanta jira ee kala duwanna sida yahay mataqan loo cope gareeya. Marka strategy mechanism and development strategy loo baahan yahay waa inuu ka yimaado dhinac systemka dowliga ka yimaado weeyaan, otherwise halkaan baa la fadhinayaa un.
Su-aashan aad soo bandhigteen iyo barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaynaa. Deegaankeenuna uu baahan yahay in wacyigelin loogu sameeyo iyo doodo noocan oo kale ah oo arrimaha bulshada ka hadlayo, oo inaynu sii joogtayno ayaan boorin ayaan maaragtay dhiirigelinayaa. Kow, waxaa 60% waxaan dhihi karnaa dhibaatadan haysato ee faqriga ah dowladda asal u ah. Waxay asal u tahay dowladdu. Mashaariic badan baanu u soo joognay oo dowladii hore iyo tanba ay qalab badan oo beeraha ay soo iibiyeen.
Nasiib darro, workshopyo looma samaynahayo. Cagafyaa la keenhayaa, cagafyadii nin beertii aqoonin baa la siinahayaa. Haba la siiyo, ma lagu dabagalay? Waa maya. Wasaaraddii beerahayd mashaariicdii laga rabay inay gobollada iyo workshopyo geyso ma geenayso. Ninka cagaf tuulo hordayaa Goday buu geenahayaa, 2 bilood kadib way jabaysaa. Ninka operatorka ma yaqaano. Marka 91-ki markaanu soo qaxnay, anu gobolka Shabeellaan ka imid, niman Gabarxeel la yihahdaa joogi jira. Waxaan u nimid dhulkaas oo wada cagaaran oo mooska iyo khudaarta kumitaana yihiin. Nimankaasi workshopyay lahaayeen, isbitaallay lahaayeen, iskuullay lahaayeen, magaalada Goday ka baxsan guryaa loo sameeyey. Marka dhibaatada jirta waxaa weye system baa meeshan ka jirin. Cilladda weynan haysto waxaa weeye dowladdu dabagal ma samaynayso. Malaayiin bay qalab ka soo iibisaa, ma dabagasho, workshopyo uma samaynayso beeraleydii. Dadkii dhallinyarada ama wax soo bartay goobihii beerahay loo dirayna kama howlgalaan. Xaqiiqda marka hadal waa cilladda koobaad haysto. 60% problemka deegaankeena ka jiro waa taas: shaqooyinkii, goobihii shaqooyinka dadka tegaynin, shaqaalihii dowladdoon dabagal samaynaynin, hantidiina ay maaragtay ay daaqad laga tuurayo. Qodob waa qodobkaas. Isku dulnoolaanshaha ayaa iyadana qayb ka ah inaynu horumar gaari weyn. Shaxaadkii baa ka mid ah. Marka bulshadeenna bulsho noocaasa oo saas dhibaatooyinkaas ka jira weeyaan. Marka anu fikirkan qabo waxaa weeye dowladdu dib ha u eegto mashaariicda ay bixinayso, howlaha ay waddo. Dowladdu dib ha u fiiriso, howlgal adagna ha ka samayso ayaan anu talooyinka soo jeedin lahaa. Ta kale, shaqaalaha naftooda. Anna hadda warshad baanu ka shaqeynaa, laakiin shaqaalihii dhib baanu haysto. Qofkan shaqaalaha kuu jooga 6,000 baanu u qornaa ayaanu siinaa. Wuxuu heli karaa intuu macallin noqdo oo 8,000na qaato, 2 sac keliya uu xafiiska dowladda tago. Ani markii lixdeeda kun muxuu ku falayaa? Marka sabab uu igu imaanayaan ma jirto. Wuxuu leeyahay maya, maxaan ku imaanaya? Adigu ku imaan maayo. 8 saac, 2 saac baan haystaa, 8,000 ku qaadanayaa. Waxa sababta goobtii dowladda iyo xafiis shaqada ee dowladda u shaqaynayay ayaan control jirin. Laakiin haddii sideed saacadood ee mishaarkiisa uu qaadan uu xalaalaysto, anuu imaan lahaa, sababta an bonus baan siin lahaa, productionkii marku kordho lacag baan siin lahaa. Tii ma jirto. Marka dowladda ee dhankaasna xagga shaqaalahana dhibaatadaas waa naga haysataa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: dowladdu dib ha u saxdo, corruptionkana ha la dagaalanto.
Waxyaabaha haddaad eegtid World Bank 2022-kii markuu eegayey poverty line-ka, waxyaabuhu ku daray 11 buu soo saaray, 11 qodob oo lagu garto maaragtay dadku povertyga waxay yihiin. 11-kaas qaarkood waa la sheeg sheegay, laakiin mid waxaad moodaa anigu waxaan ku arka halkan institutionalized inequality. Marka taasi waxa weeye not only koley qaar wax waa laga sheegay, laakiin waxyaabaha inequality waxaa ka mid ah resourceka. Waan wada ognahay waa scarce wey. Marka dhaqaale laga hadlayo, resourceka iyo isagoo scarce ah, haddii dad fewer of people haddii ay resourceka iyagu isticmaalaan, dadkii kalena ay banaanka ka joogaan, that is inequality. Marka resourcekeena annakaan hadda isticmaallo, miyaa la wada isticmaalaayo? Ma common owned ba mise waa private owned? Hadda way soo dhaaftay common owned iyo private owned, waxaa soo gaadhay clan owned resources ayaa jira oon ognay, oo waxa weeye dadkii waxa weeye resourcekii qayb bay qaadanayaan, dadkii kalena way ka maqnaanayaan. Taasna waxay samaynaysaa in povertyga kor usii kaco. Waxyaabaha hadda nagu soo badanaya waxaa ka mid ah, aad ogtihiin, isbeddelka cimilada. Iyadana wuxuu ka mid yahay maaragtay waxyaabahaas hadda isna soo kordhay. Weliba xoog uu u soconaya meelo badan oo maaragtay kuleyl ahaan jiray, hadda waxaad dareemaysaan inay qabow isu bedelayaan. Marka anigu waxaan isweydiiyey marka anigu halkan waxaan ku daray inakan markaan Soomaalinay dad reer guuraa baa nahayoo marba meel u guuraya, marna meel ka guuraya. Dadkeenna strategiga Ethiopia marka la eego waa crop production. Maadaama crop production tahay, inakana crop productionkanu aad buu u liitaa, oo inaka dad pastoral communities baa nahay.
Ama pastoralist baan nahay. Marka haddaad eegtid dadkeenna, waa very simple example. Haddaad aragtaan nin 100 geela le, imika bangiga imika commercialka iyo kuwa kale kama qaadan karo waxba. Macnaha inuu investment sameeyo kama qaadan karo because of policygii meesha. We are not in the policy in place ma nihin de, policygii ma taala meesha. Ninkan halkan jooga ee dukaan yar halka ku haysta ee 50,000, haddii wixiisa la tiriyo 50,000 ama 100,000 oo bir ay gaarayso, wuxuu helayaa wax kasta oo investment oo loo baahan yahay. Imagine markaas. Taasi waa mid meesha ka timi. Marka rights of pastoral recognitionka ama pastoral communityga inaan la right gareeyo horta waa mid. The other issue kale hadda soo kordhay waxaa weeye dadka xoolo dhaqatada innaka the backward ama dad dambeeya baan u aragnaa, waana dadkeeni, waana nolosheeni waxay ku eedsantay. Taasina waa mid. Wax kale oo iyana jirta marka the other things waxaa meesha ku jira ee hadda aniga halkan ku daray waxaa ka mid ah needed market availability. Hadda haddaad aragtaan dadkeenu markay wax beertaan, isla markaba aid baa imaanaya, whatever the way, meel kasta ha ka imaado. Aidkaas wuxuu saameynayaa dadkii wax soo saarayey. Waxay sameynayaan qamandi baa loo keenaya, isla qamandi buu soo saaraya. So qofku muxuu markaa wuxuu beeranayaa? Sidee baan markaa faqriga uga baxaya qofkaas? Halka waxaa ka imaanaysa qolooyinka aidka imaanaya, waxbay siinayaan bariis iyo saliid waxbay siinayaan, then dadkii khadka way ka baxayaan. Kuwa isiraado wax soo saara kuma helayaan qiimihiisii. Xitaa hadduu isiraado wax ku dar, waxaa ka daran inta meelood ee uu soo marayo ee tallaabo step ee wax lagaga qaadayo uu soo marayo. That's another issue. And markaa waxaan isweydiinay, how can we reduce the number of people living in poverty? Sidee baan u yarayn karnaa haddaba? Ima annaga Ethiopia wax isugu keeni jiraan policyyo badan oo u baahannahay inaan u advocate gareyno in la qabto. Waxay caqabad ku yihiin federaalka, caqabad ku ah, sababtoo ah policyga innakana taabanaya. Waxaa laga yaabaa inaanay taaban Ethiopia, inaanay taaban Ethiopiana. Sharcigeeda waad ogtihiin, constitutionku waxna waxa weeye waa expressed, waxna waa reserved. Wax dowladda federaalka iskale, waxna waxii reservedka innaka aan leenahay weeye. Marka waxaan soo jeedinaya, waxaan u baahanay kow si aan uga baxno deegaan ahaan. Mid baan isweydiino, dadku hadda waxay u haystaan Ethiopia marka wealth indexka la eego, ma innaka fuqaraa? Dadka Ethiopiaanka kale ee regionada degan ma iyagaa fuqaraa mise innagaa fuqaraa? Wealth indexka haddaad eegtaan, innagaa fuqaraa. Innakana waxaan u haysanaa inaan maaragtay anaa inagu wealthy nahay oo lacag haysano. Marka taasi waa taas. Marka aan waxaan soo jeedin lahaa, si aan uga baxno waxaan u baahanay kow programs baan u baahanay. Horta dowladdu waa inay la timaado programs dadka ay faqriga kaga baxayaan. Tusaale ahaan, haddaad eegtaan madaxweynihii hore ee Uruguay, the worst president, poorest president, madaxweynihii ugu faqrigasanaa ee Uruguay soo maray, dadkiisu markii uu qabsaday 119 bay poverty line ku jireen. Markuu ka degay 112 buu soo gaarsiiyey. Marka stateku iyo governance systemku waxay u baahan yihiin inay maaragtay program sameeyaan. The other things waxaa loo baahan yahay policies in la sameeyo. Policieskaas oo la xidhiidha maxay? Cuntooyinka waa inay la xidhiidhaan dadkii guryahooda. Macalinka imika ardaydeena waad ogtihiin, 90 ardaydeena way wada dhacday, waad ogtihiin. Macalinkii guri ma haysto, waxbarasho fiican ardaydiisa u helayaan waa imagine. Marka housing policies iyana waa in meesha lasoo dhigo. Health cares, waxyaabihii caafimaadka. Hadda imika privateada caafimaadka queue baa lagu jiraa, dadkana lacag ma haystaan.
Kolley aad baad mahadsantihiin mawduucyada aad maaragtay noo soo dhaweyseen. Maxaa sabool naga dhigay? Anugu waxaan leeyahay jawaabta oo kooban, innaga ayaa isugu wacan inaan sabool noqono. In Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka innaga qaab dhaqankeenna, ismaamulkeenna, sidaynu maaragtay u noolnahay lafteeda ayaa ugu wacan inaan sabool noqono. Markaan ka nimaadno ta guud ee Etoobiya iyo Africa iyo inagoo la macnaha la mid ah, laakiin gudaheenna, waayo waxayna ragaadiyey qabyaalad, qori, qabalee iyo wax la mid a. Intaasayna ragaadisay oo inala degtay baan leeyahay. Innagaa isgumaysanaa, marka innagaa isugu wacan. Taas waa mid. Ta kale waxaan filayay dee in bal innaga heerkan taagannahay la soo jeediyo xubnaha, maxaanku dhahdaa, professionalka ama dowladda ha ahaato ama cid kalebe, deegaankeennu hadda dhaqaalaha halkuu taagan yahay.
Heerkaynu ka taagannahay Etoobiya innagu percentage-kay baan taagannahay dhaqaalaha? Kadibna strategically maxay dowladdu ugu tala gashay inay kaga bixi karto in lasoo jeediyo ayaan filayay. Taasna nasiib daro dee maynaan aada ugama muuqanin, laakiin waxa uu laga shanqariyey uun waa maxay saboolnimadu, maxaase maaragtay sababa. Marka anu waxaan leeyahay waxyaalaha kale innaga gudaheenna markaynu eegno ee laga shanqariyey, strong leadership, hogaamin ay ka go-an tahay oon corruption lahayn oo daacad ah oo bulshadeeduna ay ku qanacsan tahay, ilaa la helo kama bixi doono naydiyey saboolnimada aynu ku jirno. Tusaale ahaan Taiwan oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, waddanka Taiwan la yidhaahdo oon caalamka lababa aqoonsanayn waa waddamada ugu qaniisan hadda. Maxay ku horumareen? Hal nin ayaa u kacay oo isbeddel ku sameeyey waddankii dhannaa, waayo wuxuu focus ka saaray specialization, waxyaalaha ay ku fiican yihiin ayuu xoogga saaray oo ahaa dhinaca teknolojiyadda. Marka caalamka maba aqoonsanaa, laakiin waa laga cabsadaa caalamka. Haddii ay maaragtay wadamada sheeganaya waddanka inay iska leeyihiin ay is yidhaahdaan ku duula, waxyaalaha ay soo saaraan baa loo baahan yahay, iyagaama laga maarmayn, waayo chips-ka ama memory-ga wax kasta uu ku shaqeeya ay specialized ku yihiin. Kamaradani hor taalla, laptopkan, microphonekan, waxaan oo dhani waxyaalaha ay ku shaqeynayaan, diyaaradda, gaadhiga, wax kasta oo caalamka dhaqaaqa memory-ga ay ku shaqeeya ayay soo saaraan, waa specialization. Marka lagama maarmayo haddii la is yidhaahdo ku duula, dee waxa weeyaan caalamkii oo dhan baa istaagayba. Marka hogaamiye ayaa u kacay, focuskiisu wuxuu specialization buu geliyey maxay waddankani ku fiican yahay. Kadibna waxa weeyaan halkaas ayuu sutida u qabtay. Innagu maxaynu specialization ku nahay? Focuskase ma saarnaa waxyaalahaan ku fiican nahay? Beeraynu sheegnaa, biyaynu sheegnaa, shidaal baynu sheegnaa, khayraad xoolaynu sheegnaa. Marka focuskeennu budgetka ugu badan ma saarnaa waxyaalaha aan ku fiican nahay inagu, ama beera ha noqoto ama xoola ha noqoto ama taasna inaynu isweydiin waa xalka weeyaan, waa xalka markaynu eegno. Waxaynu qaab nololeedkeenna ayaynu aada uga hadalnay. Sidee loo bedeli karaa qaab nololeedkeenna? Iminka waynu yasnaa dadka Xabashida ee nala nool, waxyaalahan kaga fiicanna way jiraan, laakiin waxyaalahan kaga fiican yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo qaab nololeedkeeda ay say u nool yihiin ayaa ka mid ah. Waayo qoyska ee buuraleyda ah ee nala nool ee maanta Jigjiga ku nool bishii waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay 2000, 3000 oo bir qoyska gebigiisaba, oo ay teeftooda iyo cinjeeradooda iska laabtaan. Qoyska Soomaaliga ahna 40,000, 50,000 kuma filla maanta. Waay waa qaab nololeedka weeyaan ay u nool yihiin iyo maaragtay inay naga dhaqaaleeyahansan yihiin oo ay wuxuu ay yaraa ee ay haysteen ay maaragtay tashiilanayaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay inaynu wacyiga bulshadeenna aynu aada kor ugu qaadno. Kolley jiinkeenna ma bedeli karno, laakiin bal at least sidaynu bulshadeenna u wacyigelin lahayn ee ka miyiga joogaa bariiska uu cunayo u bedeli lahaa, ka magaalada joogaana uu u bedeli lahaa, aynu maaragtay aada uga shaqayno. Kama maaranto leadership ay ka go-an tahay oo daacada, shacab isaga laftiisu soo jeeda oo mentalitygiisu saxsan yahay, iyo nabadgelyo iyo dakhli maaragtay la helo oo waara. Intaa haddii la iskaashado oo la helo, waxaan qabaa in maaragtay saboolnimada laga bixi karo. Aad baad mahadsantihin.